Ma lay xirin, boolisku way arkay inaan wax soo geysto, way arkay inuu afkii dhiigayo oo ka dhaawacanahay, way arkay. Wuxuu yidhi ambulance aan kugu waceen, ambulance igu wacay.
Faysalow, miyaa mindi baa la sheegaya inaad sidatay oo aad ku weerartay? Mindidaa maxaa ka jira? Booliska yaa wacay?
Kor buu aaday, kor buu aaday, ninkii wuu cararay, cid kale u garaacay, dad soo dudaayay. Iyo markaan arkay aniga sidii aan meesha uga soo cararay.
Haye.
Marka booliskana dad magaalada joogaa wacay oo anigoo ordaayo oo caadiya.
Haye.
Anigana booliskan sii wacay oo ma aqaano waxaan sameeyo, imaadaan dhahay, sidii ku imaaday nin telefon noo haysto. Waa iscunsuriyeyn iyo cay iyo
Adigu hadda adigu maxaad qabtaa hadda, Faysal ahaan maxaad qabtaa?
Aniga waxba ma qabo, alxamdulilah, fiican, waxba ma qabo.
Dagaalku halkuu ka dhacay?
Dagaalku wuxuu ka dhacay guriga, gurigooda.
Guriguu ka dhacay, dadkii aada isdisheen gurigoodu dagaalku ka dhacay?
Haa.
Guriga siduu u dhacay? Marka waxaan rabaa adoo soo koobaya siduu dagaalku u dhacay. Guriga ma adaa tegay? Miyaad joogtay? Miyaa laguu yeedhay? Waxaan rabaa sidii uu dagaalku u dhacay, sideed guriga ku tagtay?
Horta guriga inaan wax maslaxeeyo oo aan heshiinaan u tagay. Albaabkan oo hadda ay dadka dad buu iska hadlaan, hadallo badanaan maqlay. Albaabkan inaan aqoonin horta furo meel uu yaallo. Ninka asaga gacantiisa iiga furay albaabka. Waan wada hadalnay, waxaan dhahay lambarkiisii Fuusi sii baan ma garat.
Haye.
Marka wuu isiiyey, waa wada hadalnay, arrimaan iska ognahaa jiro, waan ka wada hadalnay, asaga buu maqlaayay. Dadka hadallo beenbeen iyo waxba waa isku dardaraan, laakiin
Haye.
Asagaa gacantii iiga horreeyey. Markaan hadalka teleefonka dhamaystay uu maqlaayay, sameecaddaba way furneed. Marka waxaan dhahay waa sugayaa ilaa ay ka imaanaysa, halkan aan jooga, ilaa nin dhibanaan ahay oo la dhibay oo wax walbaba loo geystay, ma garata. Marka ninka hadduusan dagaal diyaar u ahayn, waxa wada hadal iyo ama guriguu leeyahay, aniga dabaalmi iyo waddanka sharcigiisa ku aqaanaa, se qof gurigiisina ugu tago bareer cad iskaga weeraraa. Wada hadal baa u tagay, asaga buu dareemi karaa inaan wada hadal ugu tagay. Marka dambe wuu i caayay, marka farlaabna wuxuu iga dhuftay afka.
Marka waxaan, okay, sug, dagaalku intaanu dhicin, Foosiya marka waxaad ku tiri gurigaa tagtay, albaabkaad garaacday, waxaad tiri lambarka Foosiyeysa. Marka Foosiya tumay ahayd?
Waa xaaskiisa.
Marka okay, isaga inankaad isdisheen, imse qofaad horta isdisheen oo meesha joogay?
Laba qofood.
Marka waa ninkaa inankaa Foosiye qaba iyo inanka kalena muxuu yahay?
Adeer buu yahay.
Oo Foosiyaa dhashay markaa?
Haa.
Marka Foosiye iyo reerka macaariif fog baad ahaydeen miyaa?
Nin kale aniga ma isnaqaano, maan is arkin, 5 sana isnaqaanaa, kitaabkiisa iyo meeshuu ka imaadan aqaanaa. Wuxuu leeyahay ma isnaqaano yiri, ma garan. Laakiinse waa arrinkan arrin hoosaad waaye. Muhiimadda waxaa waa Eglanay.
Maya, horta Foosiya iyo waxa weye reerka soo jawiga guud, marka reerka macaaruufaad ahaydeen oo weligan waad istaqaaneen.
Aad faamilkeena iyo faamilkooda aad bay isku yaqaanaan.
Okay, waa fahmay. Marka Foosiya aad waxaad rabtay inaad Foosiye usoo dacwo tagtid oo aad tidhaahid Foosiye ay dacwadaasaan qabaa, arrintaana aad u timi. Marka yaad ka dacwoonaysay?
Wiil la dhashay ayada iyo wiilka waxaan uga dacwoonayay, kuwan kale kama dacwoon lahayna, waa kiisas baa ayaga ku socdo, wiilkeedana waan ka dacwoonaya, ma garata.
Marka arrintaad u timi waxa weeyaan inaad wiilkeeda, calaa kulli xaal arrintaad u timi inaad wiilkeeda ka dacweysay, dagaalna waa lagugu bilaabay.
Ha, marka anigana dhowr jeer anoo waxaa la isdhahay waddanka sharcigiisa ka baqaayo oo qofkii wax igu dhuftaba aan lafahay uga carari jiray. Dacwooyin badan waa dhiibtay in macnaha dacwooyinkayga la interest gareynayna arkay, ma fahanta? Marka anigoo nabadgelyo u imaaday oo haddana nin soo cishooday ahay oo xag qalbi iyo si walbaba laga ceeli, xitaa dhalinyar ayaga kamid ah xitaa inay group iskuul ka imaadeen bay ii hanjabeen oo cod hebel u dub haddii kale. Waa Eglanay,
Okay, waa fahmi karaa. Okay, waa
Dulqaad baan ku noolaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dulqaad baan ku noolaa waayahan dambe iyo xanuun. Dhakhtarna waa maray. Gacan way iga jebiyeen dada iisoo adeegsadeen oo islaantaas iisoo adeegsatay.
Miyaadan eeg, okay, waa ku fahmay. Faysalow, miyaa mindi baa la sheegaya inaad sidatay oo aad ku weerartay? Mindidaa maxaa ka jiraa?
Mindi maan sidan, mindi ma sidan. Bir baa meel taallay gurigooda baan ku arkay, ma garatay?
Markii dagaalku dhacayay yaad birta aragtay?
Haa.
Haye.
Markuu sas wax igu dhuftay, albaabka waa kasoo baxay.
Haye.
Marka waxaas dhahay, adoo yeedan oo ciilan ha bixina, bal ku laabo.
Haye.
Albaabkan ku garaacay, wuu iga furay. Markuu iga furan, anigana waajibaad.
Marka birta mindi may ahayn, wuxuu ma bir bay ahayd?
Bir bay ahayd meesha taallaa.
Birtaana meeshaad ka dhex meesha guriga dhex taallay miyaa macnaha?
Haa, meesha guriga dhex taallaa.
Okay, marka halkaa markay maraysay maxaa dhacay kadib? Dagaalkaasi markuu dhacay maxaa dhacay?
Marka ninkan isku dhacnay, ninka horta yadku iigu horreeyey, anigana aarsi ahaan iyo waa goorta aan uu shirka dhacay. Horta maskaxdayda ani maysan joogin, waana ku carab mafahant. Goorta lifeka aan codka aan videoga aan soo duubaa ka dareemay inaan shooksanahay anigoo gadaal dambe marka aan ka fiiriyey marxaladaas goortii aa macnaha, mafahant.
Maxaa dhacay markaa markii halkaasi dagaalku marayay? Maxaa dhacay markaa?
Mid kaloo guriga ku jiro oo hurdaya soo booda oo aanan filayn.
Haye.
Kaasoo qoortagaare igu qabtay, gadaal iga soo maray. Marka anigana jeebka waxaan ku watay bahal yar oo mudaca ah oo aan mar walbaba go-aan ku gaaray in qof dambe wax ii qaada inaan iskaga celiyo, ilaa nin meeshan lagu dhibaateeyayo, gacan lagu jibiyo, lug wax laga gaarsiiyo, isbitaal soo mara, ma fahamtay?
Haye, kadib maxaad samaysay?
Fududaa bahalkii kusoo bixiyey, isagana waa iska celiya, isagana waa ku
Okay, kadib halkaa markay maraysay maxaa dhacay? Booliska yaa Booliska yaa wacay?
Ma dhicin qof kaloo. Kor buu aaday, kor buu aaday ninkii, wuu cararay, cid kaloo u garaacay, dad soo dudaayay. Iyo markaan arkay aniga sidii aan meesha uga soo cararay.
Haye.
Marka booliskana dad magaalada joogaa wacay oo anigoo ordaayo oo caadiya.
Haye.
Anigana booliskan sii wacay oo ma aqaano waxaan sameeyo, imaadaan dhahay, sidii ku imaaday nin telefon noo haysta markaas.
Booliska markaa ma is aragteen?
Waa is aragnaa.
Hay, ma lagu, maxaa lagugu markaa, maxaad booliskii aad ku kala, waa lagu soo daayay, ma lagu xidhay, ma jeel baa lagu geeyey?
Ma lay xirin. Boolisku way arkay inaan wax soo geysto, way arkay inuu afkii dhiigayo oo ka dhaawacanahay, way arkay. Wuxuu yidhi ambulance aan kugu waceen, ambulance igu wacay, sharcigu iga qoray macluumaadkayga. Marka in nin dhowr jeer aan nin aan wadanka dhibaato kama geysan, intaasoo ku noolaay, inaan waxba sameyn way arko. Wuxuu yidhaha dhakhtarka iska aad soco.
Marka arrintan maxaad is leedahay baa sabab waxaasoo dagaala keenay?
Waa iscunsuriyeyn iyo cay iyo
Haye.
iyo waxyaabo badan.
Maxaa ugu weyn oo dagaalka intaa leeg sababay? Maxaa arrinta ugu weyn baan rabaa inaan ogaado ee dagaalka intaa leeg sababay? Maxaad ku qiyaaska, maxaad ku macnayn kartaa inay ka yimaadeen, inay abuurtay?
Waxay ka imaatay arrinkaas magaaladan oo la wada degan yahay. Horta qof walbana balwaduu leeyahay, ma fahamtay?
Haye.
Marka arrimaha qaar inaan social media ka sheegano waa mamnuuc, laakiin danta hadday gaarto waa sheegaa eglanay.
Haye. Maya, macnaha waxaan ka hadlayaa waxa social mediaha la wadaa in maad aragtay dhinaca arooskaagii iyo maad aragtay waxyaaba noocaasa iyo macnaha waxaan rabaa muhiimadda, maxaad is leedahay baa sababay dagaalka?
Dagaalka waxaa sababay waxay ka xun yihiin
Codkaaga, codka ii hagaaji yaa.
Waxay ka xun yihiin noloshaan ku noolahay